Ilaah subxaanahu wa tacaala hortiisaa la tegi doonaa. Qof walbaa wixii uu sameeyaa laga xisaabi doonaa. Qof walbaa wuxuu abaalmar u heluu Ilaah siin doonaa. Dadkaa laba u kala qaybsami doona, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Intaanan u gudagelin howlkaa qiyaamaha iyo mashaqada iyo dhibaatadaa jirtaa, wax yar waxaan ka hormarinaynaa geerida iyo arrimaha ku tacalluqa iyo sida Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ruux walba inuu u xayaato baxo. Ilaahay kitaabkiisa munasalka waxa uu ku yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu almowt." Naf kastaa geeri ayay dhadhaminaysaa, buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Naf walboo xayaato la geliyey ayuu Ilaahay xayaatada ka bixinaa subxaanahu wa tacaala. Wa fii yowm min alayaam. Kullu nafsin daa'iqatu almowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama.